Laba erey idinka odhan doona waqtigan ugu kooban awgeed labada musharax, Axmed Carab Muuse iyo Cabdiraxmaan Maxamuud.
Maantoo kale muuqan.
Falyatafadal Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa laba midhuune, wax badan maaha. Mid waa mahadnaqoo waa mahadsantihiin sida gobonnimada iyo sharafta leh ee noo soo dhawayseene, halkaa noogu timaadeene, nagu sugaseen. Midka kalena waxa weeyaan dardaaran iyo balan. Waxa weeyaan dee laydin dardaari maayo kollay oo waa iska garanaysaan, waa iska dardaarantiina, waa idinkaa halkaa taagan hawsha ku jira. Ballanteennuna waa maalintaasun haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu u faydano, aynu u xaydano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhaweyn doonaa Xildhibaan Axmed Carab Muuse. Codkeennuna waa 31-ka May.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل waqtiga oo iska kulul iyo goorta iska gaaban iyo safar dheeruna sugaya, kelmadaha way iska koobnaanayaan. Waa mahadnaq. Aad iyo aad baa aad u mahadsantihiin sida shucuurta le noo soo dhaweyseen, sida waxa weye qiimaha le noo soo dhaweyseen, bacadka noo taagnaadeen, noo taagnaydeen. Dhammaan aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Hooyooyinka iyo hablahaygana aad baan ugu mahadnaqayaa. Denimaanay haweene dhisini horumar ma gaaro. Waxaanu isku hadlaynaynaa hablahayaga, waxaanu isku hadlaynaynaa hooyooyinko, waxaanu isku hadlaynaynaa namadeeda. Dee maalinta 31-ka May maxaa inoo ballanaa? Maxaa inoo ballanaa? Calaamadan ayaynaan la seegin, waa toosh, nambarkuna waa 204. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, waana mahadsantihiin, waanaan idinku soo noqon doonaa. Idinma ilaaweyno sida qiimaha le noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ogeysiinayaa wufuudda nala socotay, qof kastaba gaadhigiisa si deg deg ah u fuulo. Deegaano badan baa na sugaya, Berbera haddana in laga ciyaaro casarkaa na sugaysa. Markaa min fadla.
Soo fuuli laakiin. Soo fuuli.
Suugada